Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Sebtembar ee sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aan ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah boqolaal qof oo ku dhintay dhulgo ka dhacay buraleyda galbeedka waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in khalad dhacay ay Etoobiya ku lumisay Badda Cas, laakiin ay soo celin doonaan. Dadka iyo gaadiidka ama gaadiidleyda adeegsata waddada isku xidha qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya oo ka cabanaya buundada Bariire oo Al-Shabaab ay gooyeen. Guddoomiyaha degmadaasi ayaa BBC da la hadlay.
Noloshii dhan mugda ay gashay reer Bariire iyo deegaankaas guud ahaan, Number 50 ilaa Awadeegle iyo Shaan iyo Yumbas iyo Beled Amiin iyo tuulooyinkaas ku heeraarsan oo dhan lama soo koobi karo.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo kulmaya, islamarkaana wadaxaajoodyo ay dhex mari doonaan, iyada oo sidoo kale ay dhici doonto xaflad iyo dholatus ciidan. Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan.
Dhibaato fara badan oo oon ka mid tahay, oo abaaro ka mid tahay ayaa saaid noo haya. Midda kaloo jirta, meesha ceelasha kulli waa gubteen, mid bikirlaan iyo midaan biyo qaban oo asaga dhamaalaba hallaabay.
Waa biyo la'aan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihiina ay ku jiraan ayaa aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka galabta oo Liibaan Cabdiwarsame uu soo saaray, anigoo Nimcaan Cismaannaha idla socodsiinayo. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya war wixii dunida naga soo gaadhay. Galabtana waxaa inoo warramaya Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha iyaga London.
Mahadsanid Nimcaan Cismaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka mid noqday kana mid ah safarada dhifka uu dibadda ugu baxa ku tegay Shiinaha, iyadoo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinpingna uu marti gelinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madax kale. Mr Kim ayaa safar tareen ah kaga soo baxay waddankiisa kuna yimid magaalada Beijing, wuxuuna qaatay safarka uu Pyongyang kaga soo baxay ilaa iyo maalin. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay uu ka qayb galo dhoolatus ciidan oo dhacaya kana dhacaya Beijing berito Arbaca ah, kaasoo lagu xusayo dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Midowga Afrikana waxa ay ku baaqeen xabad joojin dhex marta qaybaha ku dagaalamaya Suudaan si gargaar uu u gaaro dhibanayaasha ciiddii soo duntay gobolka Daarfuur. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaar bani'aadinimo deg deg loo gaarsiiyo halkaasi. Dhaqdhaqaaqa xoraynta Suudaan oo ah koox hubaysan ayaa xukunta dhulka ay musiibadu ka dhacday, waxayna sheegeen in kumanyaal ay ku dhinteen halkaas. Waxay kaloo sheegeen in roobab xooggan oo Axaddii da'ay ay sababeen in ciidda ay ku soo dunto tuulada Maara. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in aan la gaari karin goobaha ay hawada u xun oo darteed iyo sidoo kaleeto ciid badan oo dhulka ku soo duntay. Wakiil ka tirsan hay-ad gargaar oo halkaasi ka shaqaysa oo la yidhaahdo Matilda Vu oo ka tirsan hay-adda NRC ee Norway ayaa ka hadashay caqabadaha ay wajahayaan si loo gaaro goobta ay musiibadu ka dhacday ee Daarfuur.
It's a natural disaster in the middle of a war, in the middle of Darfur.
Waa musiibo dabiici ah oo dhacday iyadoo dagaal socda, kana dhacday bartamaha Daafuur. Waxay ka dhacday meelaha ugu fog Daafuur oo ah buuraleyda ay adag tahay in la gaaro. Ugu yaraan 5 saacadood ayay qaadanaysaa in la fuulo buuraha ama dameer la raaco si loo gaaro goobta. Ilaa hadda ma awoodno in aan dad u dirno, xitaa gaari kuma gaari kartid meel u dhow.
So far we haven't been able to send people there. You can't even get closer with a car.
Tobannaan kun oo ka tirsan ciidamada kaydka militariga Israa'iil ayaa la filayaa in maanta la howlgeliyo, waxayna noqonaysaa askartii ugu badnayd oo kayd ah oo loo yeero ilaa iyo markii uu dagaalka Gaza bilowday. Dowladda Israa'iil ayaa qiil uga dhigtay go'aankeeda iyada oo doonaysa inay qaaddo weerar weyn oo ay ku wada qabsanayso Gaza. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegeen in tiro yar oo kayda ay soo xaadireen, sababtuna waxaa lagu sheegay dagaalka socday ku dhowaad 2da sano iyo dhowrka jeer oo loo yeeray askarta kaydka. Qaar ka mida guutooyinka ayaa la sheegayaa in tiro yar ay u timid marka la barbar dhigo tiradii soo xaadiri jirtay marka loo yeero askarta kaydka. Dowladda Britainna waxay xiriir la samaysay kumanyaal arday shisheeye ah si ay u siiso digniin ah in la masaafurinayo haddii ay sii joogaan waddanka marka wakhtiga fiisahooda uu dhammaado. Ku dhowaad 15,000 oo arday ayaa ka mid noqday dad haystay fiisa saxa oo dalbaday magangelyo laga soo bilaabo Juun sannadkii hore ilaa iyo bisha Juun ee sannadkan. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid ah Waxay noqonaysaa mid ka yar 10% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Dowladdu waxay doonaysaa in tirada ay halkaasi ka sii yaraato. Xogayaha arrimaha gudaha ee UK Yvette Cooperna waxa ay BBC da u sheegtay in qaar ka mid a ardayda shisheeye ay dalbanayaan magangeliyo, xitaa haddii xaaladda waddankoodu ay soo hagaagtay. Madaxda Taalibaan ee Afghanistan waxay sheegeen in tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii Axaddii ay korortay, waxa ayna gaartay, ayay yidhaahdeen, 1400. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Sabiibullah Mujaahid ayaa sheegay in 3000 ay ku dhaawacmeen dhulgariirka. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in dadku ay hurdayeen marka uu dhulgariirka ku dhuftay waddanka, waxayna awoodi waayeen inay galaan meel ay ku badbaadaan. Dadaalada samata bixinta ee gobolka Kunar ayaa aad u adkaaday kadib markii ay waddooyinka xirmeen buuraha oo soo dumay. Ugu dambayntiina, qiimaha dahabka adduunka ayaa si weyn sare uga kacay iyada oo ay socoto baahida xooggan ee loo qabo, kana timid hubaal la'aanta dhaqaale ee adduunka ka jirta. Qiimaha dahabka ayaa kor u kacay ku dhowaad saddex meelood sannadkan. 28 garaamo dhibic 4 ayaa la kala siisanayay qiimo ka badan $3,500. Dadka ka faalloodana waxay walaac ka muujiyeen canshuuraha madaxweyne Donald Trump, dulsaarka sare iyo walaac laga qabo madax bannaanida baanka dhexe Maraykanka. Dhammaan arrimahaas ayay sheegeen in qiimaha ay sababeen inay sare u kacaan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaha Nairobi iyo Nimcaan Cusmaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo weliba dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa wadaxaajoodyo laba geesooda waxay uga bilaabmeen magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, xilli sidoo kale habeenka ay wadaxaajoodyadaasi yeelanayaan ka hor ay dhici doonto xaflad ballaaran oo ciidan iyo dhoolatus la filayo in lagu soo bandhigo caasimadda waddankaasi Shiinaha ee Beijing. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira warka ku saabsan kulanka labadaasi hogaamiye waxaa stuudiyaha igu weheliyey Liibaan Cabdi Warsame oo isha ku hayay arrimahaasi iyo waxa ay BBC du ka qortay. Liban.
Nimcanow, sida aa sheegtay, hogaamiyaasha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa loo arkaa inay samaysanayeen gaashaan buursi ay ku muujinayaan awoodda ay leeyihiin in ay ammaankoodana ku sugaan, islamarkaana siyaasadaha adduunka ku jaangooyaan, ayaga oo markaasi sutida u qabanaya loolanka uga imaanaya waddamada reer galbeedka. Hogaamiye Vladimir Putin ayaa wuxuu sheegay in xiriirka kala dhexeeya Shiinaha uu yahay mid aan haba yaraatay waxba laga bedeli karin oo heer aan horey loo arag gaaray. Wuxuuna sheegay hadalkan kadib markii labada hogaamiye ay kulmeen ayagoo u diyaar garoobaya dhoolatus aad u ballaaran oo ciidamada Shiinuhu ay samayn doonaan dhowaan. Putin ayaa wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha Shiinaha Xi inuu yahay saaxiib aad qaali ugu ah, wuxuuna u sheegay warbaahinta Shiinaha in xiriirkoodu uu tusaale u yahay dalalka kale ee caalamka. Raashiya ayaa waxay sare u qaadaysaa markaasi shidaalka ay u dhoofiso Shiinaha, halka Beijingna ay fiisaha uga dhigtay mid free ah dadka Ruushanka ah ee muddada dheer doonaya inay dalkaasi Shiinaha booqdaan. Xi ayaa sida oo kale wuxuu diyaarinayaa inuu soo dhoweeyo hogaamiye Kim Jong Unka Waqooyiga Kuuriya, oo u muuqda taasina inuu u muujinayo inuu saaxiib aad u weyn u yahay, islamarkaana gaashaanbuur ahaan ay isku filan yihiin. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa waxa uu u dabaaldegaya ama soo bandhigaya toddobaadkan dhoolatuskii ugu ballaarna abid ee ciidamada Shiinuhu ay sameeyaan marka ay Arbacada maraan magaalada Beijing fagaarayaashiida, iyagoo u dabaaldegaya sanad guradii 80aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada Jabaan laga adkaaday, islamarkaana Jabaan ay si rasmiga isugu dhiibtay quwadihii ka soo horjeeday dagaalkii labaad ee adduunka. Bishii Maysi ayaa wuxuu booqday dalka Ruushka, wuxuuna ka qayb galay dabaaldeg Ruushka ugu dabaaldegayay markii sidoo kale asna uu ka adkaaday Naasiyiintii Germany. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ugu tiirsan yihiin dalka Shiinaha inuu dhaqaalahooda barataaro ama uu aad u taageero xilli ay wajahayaan cunaqabatayn iyo cadaadisyo kale oo uga imaanaya dalalka reer galbeedka. Sidoo kale labada dal ayaa waxay leeyihiin militari aad u waaweyn, islamarkaasina waxay Shiinaha u yihiin folhoraad uu isaga ilaaliyo khataraha mustaqbalka. Marka haddaba la eego sida ay dalalkan isugu soo dhowaanayaan, waxaa la sheegayaa arrintan inay jawaab u noqon karto ama lagu jawaabayo hogaamiyaha ama madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, oo dalalka saaxiibada la ahaa Ee gaashaanbuurta NATO iyo kuwa kale reer galbeedka xiriirkooda wiiqaya kadib markii uu ku soo rogay canshuuro aad u fara badan oo la saaray waxyaabaha ay u soo dhoofiyaan dalka Maraykanka. Sidoo kale dalka Hindiya oo ka mid ah dalalka awoodda dhaqaale leh, islamarkaana dalka shanaad ee dhaqaalaha adduunka, ayaa wuxuu u sii durkayaa dhinacaasi Shiinaha iyo Ruushka kadib markii cunaqabateen 50% dhowaan Maraykanku kusoo rogay.
Waa tahay, Liibaan Cabdiwarsame, aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayey warbixintaasi ku saabsan kulanka hogaamiyaasha Shiinaha iyo dalka Ruushka. Haatanna Itoobiya. Waraysi xalay laga sii daayey telefishinka ay dowladdu maamushay ee dalka Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo ku sugnaa biyo xidheenka weyn ee waddankaasi ee korontada laga dhalinayo, dhowaan la rajaynayo in si rasmiya loo daahfuro, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan arrimaha la xidhiidha Badda Cas, isaga oo sheegay in Itoobiya qaladaad dhacay ay ku lumisay Badda Cas.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaana uu sheegay in soo celinteedu aanay wakhti badan qaadan karin. Cabdiraxmaan Dambiil ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysigan uu dhowaan bixiyey ku sheegay inay sixi doonaan khaladkii Itoobiya ay gashay ee ahaa inay ka tanaasuleen deked xilli muhiim ah oo ay u baahnaayeen, wuxuuna sheegay inuu ahaa khalad shalay la galay, isla mar ahaantaana berri la sixi doono. Dadaalka Itoobiya ee ku aadan inay hesho marin Badda Cas ayaa kiciyey xiisad cusub oo u dhaxaysa iyaga iyo Eritrea, taas oo ay madaxda Eritrea hore ugu tilmaameen qorshahan ajende sun ah oo dhulsheegasho ah. Hadallada Abiy ayaa imanaya maalmo kadib markii madaxa diblomaasiyadda ciidanka Itoobiya, waa jenaraalka sare ee Teshome Gemechu, uu ku sheegay dekadda Casab ee Eritrea inay tahay ujeeddo qaran oo lagu hadal hayo gudaha iyo miisaska dowladda. Hadallada ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaana inay wax ku sii huriyaan awalba muranadii iyo xiisaddii u dhexaysay iyaga iyo Eritrea. Abiy wuxuu sheegay in Itoobiya sidoo kale ay dhisi doonto mashaariic waaweyn oo la mid ah sida mashruuca biyo xidheenkan sannadaha soo socday, kuwaas oo tobannaanka sano iyo sannadaha soo aadan hirgeli doona. Biyo xidheenkan ayaa la filayaa inuu noqdo koronto dhaliyaha ugu weyn Afrika, isagoo awood u yeelan doona in uu soo saaro 5000 oo megawatt oo koronto ah. 14 sano ka hor ayayna ahayd xilligii ra-iisul wasaare Meles Zenawi uu dhagax dhigay mashruucaas ay Itoobiya qorshaheedu ahaa xilligaas inay ku dhisato in biyo xidhan ay ka samaystaan webiga Niil, taas oo imika noqonaysa mid hirgashay maadaama dhowaan la furi doono madax kala duwan oo Afrikaan ah uu Abiy ku casuumay. Dhismaha biyo xidheenkan ayaa noqonaya kan ugu weyn Afrika iyo dunidaba. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu xusay in tirada dalxiisayaasha booqday Itoobiya bishii Julaay iyo Ogost labadii sano ee lasoo dhaafay ay si weyn uga badnaayeen marka loo eego sanadkan dadka soo booqday. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka inay booqdaan oo wax ka bartaan sida dhibaatadan oo qarniyo badan Itoobiya dib u dhigtay loo xalliyey. Wuxuu ka wadaa dhismaha mashruuca biyo xidheenka webiga Niil. Itoobiya waa waddan aan bad lahayn, sannadihii lasoo dhaafayna waxay ku howlanaayeen dhismaha ciidamo badeed, kuwaas oo laga leeyahay ujeeddooyin muhiim ah. Tan iyo horraantii 1990-meeyadii Itoobiya ma lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo waddanku uu horey u lahaa ciidan dhanka badda ah. Abiy markii uu 2018-kii noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxyaalihii uu ujeeddooyinka koowaad ka dhigtay waxaa ka mid ahaa dhisidda ciidan cudud leh oo badeed oo waddankaasi yeesho. Wakaaladda wararka Evana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiyana waxay ka soo xigatay Master Abiy oo sheegaya in dubahabaynta milatarigani ay tahay in lala jaan qaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ee saameynaysa, sidoo kalena ay ku tallaabsadaan horumar dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay saamayn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, sidoo kalena sidii ay ula wareegi lahayd ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga Itoobiya.
Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Mana aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin Itoobiya sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka hadlaan ujeedkooda iyo doorkooda ku aadan inay lagama maarmaan tahay inay helaan marin biyood oo ay ka gaadhaan Badda Cas.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Dhimbiil waa uu mahadsan yahay, waxuu inala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo waraysiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba isla arrimahaasi iyo weliba hadalkaasi fasiraadda u yeelan karo iyo waxaa xilligan uu kusoo kordhin karo arrimaha xiisadda Badda Cas ee muddooyinkii lasoo dhaafnaa taagnaa ayaa waxaa Liban Cabdi Warsame uu ka waraystay Doctor Aadan Cumar Cabdilaahi oo ka tirsan maxad ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo cilmi baadhista.
Horta dee waxaani wax cusub maaha, cusub maaha, waa sheeko soo socotay sanadadii ugu dambeysay oo dhan. Dhowr goor ayay mas-uuliyiin kala duwan oo Etoobiyaan iyo kuwa military iyo kuwa rayidaba ay ka hadleen arrintaas. Jaamacadihii iyo cilmi baaristii iyo xukuumadda qaybaheegii kale ay qaateen, ay ku celceliyaan oo meel kastaba lagaga celceliyaa. Dee kolley waxay isleeyihin sidaasaad wax ku helaysid, ay wax u wadaan, ay u arkayaan aragti lala wadaago oo lala qabo kama jirto Geeska Afrika.
Dhowr jeer oo hore Itoobiya bareeraheeda la xidhiidha inay bad hesho way caddaysay, laakiin si cayiman uma ay sheegin dekad gaar ah. Hadda waxay sheegeen dekedda Casab. Waxay sheegeen sidoo kale ay shaki geliyeen qarannimadii iyo lahaanshihii Eritrea, oo waxay yidhaahdeen si aan habboonayn oo aan laga fiirsan baa dekeddaasi gacanteena uga baxday. Marka isbeddel caynkii ah ayaa ka dhacay bay kula tahay siyaasadda Itoobiya ee ku aadan badaha?
Bilowgii markay sheekadan hadal qaadeen ay bilaabeenba waxay carabka ku dhifteen bay ahayd Eritrea. Haddana MOU-gii Somaliland la seexday baa soo dhex galay hawshan. Way ka jeesteen oo dhinacaasay u jeesteen. Wixii halkaa ka dhacay waa nagii wada ogeen 2024-ka iyaga iyo Soomaaliya kala dhex maray. Hadda waxay usoo noqdeen dhinacii Eritrea usoo noqdeen. Bishii saddexaad sanadan 2025-ka ayay dadku ka wada digayeen, gaar ahaan dadkii mas-uuliyiintii regionkan maaragtay Tigray, ay lahaayeen Itoobiya ciidamay soo dhooftay, isku soo diyaarisay in dagaal la galo. Annagu ma rabno inay noqoto regionkeenu inay noqoto meel Itoobiya Eritrea isku laayaan. Itoobiya aad bay uga jawaabtaa intan dambe, waan wada dhegaysanay, laakiin waxaad u malaysaa in xiisadda daakhiliga ee Itoobiya ka taagan ee ba'an inay mas-uuliyiinta Itoobiya uga raadinayaan xal dagaal ee Eritrea ku qaadaan.
Haddaba marka laga shadaal qaato hadallada caynkaana oo aan ahayn wax lagu kaftamo marka la eego dadka ay ka soo fulayso, ma loo qaadan karaa Itoobiya inay diyaar u tahay inay dagaal ku qaado Eritrea?
Ma Itoobiya way soo diyaarisay, dagaalna way ku tala jirtaa. Dadka Eritreyaankuna iyo mas-uuliyiinta Eritreyaankuna siday uga jawaabayaan, sida uga hadlayaan, waxaad dareemaysaa inay dagaal rabin, laakiin hadda ay dagaal lagu qasbayo uu halkaasi maarata maxay ahaydeen kasoo ifayo, ay inay isku diyaariyaan ay tahay. Itoobiya dhibaatooyin badan ba haysta, dhibaatooyin dhaqaala haysta, dhibaatooyin siyaasadeed oo daakhiliya haysta. Waxaasoo dhanna waxay iyadu isku geysatay iyo hawle iyo colaadahan badan iyo dagaaladan badan ay ku dhex jirta isku geysatay. Wey xal dibadda kama helayso, iyadana u dan maaha dagaal inay maanta la gashay Eritrea, regionka oo dhanna u dan maaha.
Gobolka dan uma aha tidhi. Tusaale ahaan dalka Jabuuti waa midka ugu dhow ee haddii Casab wax ka dhacaan ay saamayn karto Jabuuti.